Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Indhaha taataagooya, flyera meelaha ordooyo, soo yaa haddaa cararaya la yaabin meelaha waxba geedkii buubuubayo waa laga cararaya. Qaylo yarna inay ila socotaa laga yaabaa, ka raali ahaada. Soo dhawaada. Qurbajoog khafiif waa la yiri. Marka samarka waxaa waaye waxbaa biibiibo, biibiibkaasaa ka cararnaa. Marka I don't even know why. Yeah, soo dhawaada. Ciyaalkaa carara, ani ma cararaye. Ya ciyaalada carcarare. Soo dhawaada. Dad waaweyn oo cararaana waa la sheegay, la yaab male, ku diin male. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Xagga hoose waxaan fadhiyaa qolka Dabiib iyo Dadaal ee qurux iyo maxaa la yirahdaa Luul. Soo dhawaada. Dhanka kalena channelka Maamuwaane iyo saaxiibada reer Quruxiyo Luul, soo dhawaada. Intee Quruxiyo Luul ka keene? Haddaa qof u jawaabo oo alaabaha quruxda qofka i weydiistay qolka quruxda, quruxdii xambaarsanaya. Haddaa qof dhaho iiga soo jawaab kaaraan soo dhigtay Xaaji Mace, Xaaji Mace sheega. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qolalkii waa bateen, ilaahuna barakee. Sorry, sorry, sorry. Dahabii Luulaa joognaa, Dahabii Luul, soo dhawaada, welcome. Adeega saa-ida u badan yahay, anigana saa-ida u daalanaha, laakiin the best of the best of the best waa soo qaaday. Maasha Allah, nafaqa tifay ka tahay tif. Gabar jirtaa waxay tiri ugxaantaa korinoo haayaa saacere ma korinoosa haa, wadada loo maro waatana. Soo dhawaada. Qof walba wuxuu cuno ciido miyaa tiri Soomaali. Been miyahe? Been miyaa? Ugxaan markii la korinayo, saaxiibada qaaligayo, wadaa loo maraa. Hadday tahay cabitaan, hadday tahay shaax, hadday tahay badar, hadday tahay dawo, hadday tahay farxad, quraan, wax walbo loo cuno oo loo cabo ma la cafinayo. Waa wadee, waa wadee, waa wadee. Ilaaha barya, ilaaha barya, ilaaha barya. Tranquila u seexanaya, tranquila meena xilli jira yaa Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gidacaduu kuu ridaa waaye. Wadadu halna maaha, labana maaha. Haddaadan adiga iska baqiilaynin, inkaaro waa markaad adiga iska baqiisho. Yaa waa laguu adeegaa, adeegaan doono. Haddaa haysatidna ha ka cag wareejinin. Caajis haddaa isku aragti, qur-aan isku akri. Meesha waa bandar, welina way soo socotaa, waana soo soco jirtay, laakiin please iska canaano baqiilnimo. Haddaa aragta maantaa dalbanaa, beriyaa dalbanaa, labada shilma u quuray, okaanti waa rabaa, wixii waa rabaa. Sanadkii juf already maxaa sii maraynaa? Bishii toddobaad 10 waaye, 12 waa miya? Caawa 12 may noqonaya. Ar waqtiga orod badanaa. Ya waxaan ku jirnaa 11-kii, berri waa 12 bishii toddobaad. Halfway waa dhaafnayaa, bisha lixaada halfway. Soo dhawaada. Bisinka bisinka reeraxaya igu soo booda. Yaa qolka koraa leega jeeda inaa record sameyno. Iisuga, iisuga. Yaa waa soo socdaa waaye, waxna waa sidaa. Iisuga, iisuga. Reer Dabiibo, soo dhawaada. Waxaa dhaxdeen, waxaa dhaxdeen, waxaa dhaxdeen, waxaa dhaxdeen. Da-aa socoto, 40+ waa lagu yahay. Xaaji Macoo dhuudhuujinuu rabaa, Xaaji Macee waa itanaa dhuudhuujinaa rabaa ahe. Marka waa soo wad, tubadu ha furnaato, waa ha furnaato. Soo dhawaada. Okay, markaa wax fiican cuntid, si fiican geedka waa soo noqdaya, meelahooda waa fooya. Okay, markaa wax fiican cuntid oo cabtid oo ku quraacatid oo ku qadaysid oo ku cashaysid oo haddahee wax kasta ay dhag yihiin, saliidaha ugu nafaqada badan adduunka, shaaxyada ugu nafaqada badan, cabitaanada ugu wanaagsan, jimicsiga kuu dheeriyaa, quraacdaada nooc, qadadaada nooc, cashadaada nooc, fitamiinaadkaaga, jimicsigaaga, hurdadaada, dabaashaada, masaajkaaga, filtaroo dhan markaa isku geyso oo hadda aa qabowsato, Allaha kula garab gale oo weliba aa waqti siiso. Maaha ogow bilaan cunaaya caawahe iga dhaafa reer baadiinimada noocaas ayaa. Adoo 40 jira imaanee 2 bilood gudahooda inay howshaada kugu kala tagtaa rabtaa. Ilaahay hadduu kugu kala qaada afaarahaaga dhagdhag, afaara israaca ee noqonaya. Animaa kaa horjeeda? Xaaji Macuun hadduu kuu joogo, shaqo qarana aa qabanaysid, badarkin rig isku siisay, nafaqadiina aa laba laqday, howshaada hor u socota, ani maxaa ka qaban karaa? Maasha Allah lee kuu dhahoyaano. Laakiin haddaa noqoto faan noole fare kama qodno. Yaa hala liqo, hala kariyo, Hala dalbo again and again and again and again ood lacagti kaaga dhammaatay, adaa kor alla ka qalalnaaye. Dadka qaarkood ayagoo u baahan sidii baabuur batrool ka dhammaaday in dhiig lagu shubo ee ii imaanayaanoo xididadii dhanba ay qalaleen. Shirmeele qoyaa ha socoto waaye. Yaa ani bareegaa aadaya, laakiin faraqaaga inaa buuxiyo waaye insha Allah. Haddaad dayacdid, adig ku taallaa walaa. Haddaa raad raacdid, adaa fariid ah. Ilaahay weydiiso firfircooni iyo farxad iyo dabeecad fiican iyo isku xilasho iyo inaad wax dhigaalsatid iyo inaad wax aqoolatid. Ilaahayna kuu barakeeyo. Xaga ka bax, ducada badso, nafaqadana waatana kuu buuxda, ururso. Aniga igula soo noqoni waa fahmi waaye iyo waa ka dhici waaye iyo 10kii sano hal sanay rabtaa haa layiri. 6 sano, 7 sano dadkii dabiibka ku jiraa weli soo taagan oo dhahoyo ma fahmin, soo wad, ma fahmin, isii wad. Marka qof walba iyo sidoo iskula xesho waaye. Koo, fariidaa tahay haddaa ducada badsatid, Allaha kuu barakeeyo. Laba, fariidaa tahay waxa ku damqo artificial oo dhan haddaa joojisid. Saddex, Ilaahay wax kheyr la weydiiso. Naftaada gudaheeda ani ma geli kari. Okay, waxaana roona hoo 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 waa ku dhihi karaa. Late inaa idiin shaqey jira waa ogtiin, ayantaa late ma gaara because anigii baa siisiita noqday. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Summerka hadda markii la galo, 2 week ka bacdi off aa la galaa. Waxaan isku dayayaa inaan xoogaa fiican faraqa idiisii geliyo, maadaama programka uu xirmayo, dadka uu ku kor xirmaayana insha Allah waa lagaa warqabayaa, adigana iga warqab. Ko labada wiigoo macsalaamadana agoosaa u dhaceyna waa aniga idiin sheegay. Yaa ku waaynin, haddaa ku waayo wallahi adi la isdayacay, ha isdayicin yaa insha Allah, hana ikarkabeenin. Yaa ku waaynin markaa ku dhasanka hayga gelin, ii sug. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan dhib malaha, ani gym aa bilaabay, socdaa bilaabay, hurdaa bilaabay, massage aa bilaabay, busy ahay, afaaraheena waa iskaga soo noqonaynaa, tacabaa ii dirtay. Saasaa kaa rabaa. Please and please and please, waxaana kuu roon markii lagu dhaho, maybe inaad tiraahda intee ka wadaa, ilaa intee la wadaa, anoo uur lama wadaa, dhiigga hadduu imaado ma wadaa, su-aalahaaga saasa ahaadaano ee laakiin ha dhihin wixii horaaba ii buuxo, intee iskaga joojinaya nimcada adi. Yaa tuba kheyr kuu socota ma layska xiraa? Waa may. Maasha Allah, maama soo wad, kheyr Allah ku siiyo, cunno cusub, nafaqo cusub, maama waa ku mahadsanta. Ay dheh, sii guro, sii guro, sii guro. Maalin kastaba waxaana fiican lagu dhahaa adi. Use your head, ya madaxaaga isticmaal. Ugxaan meel cidlaa ma ka korto. Si guud iyo si gaarba sida iigu xiran tihiin. Ugxaanta tabarey rabtaa, tayay rabtaa, wax la cuno. Mukulaala ay imaato shaqaysanayso. Marka wax la cuno oo tabar iyo tayo jirka siiyaa la rabaa, ayuu noocaa la rabaa. Variety waxaa la yidhaha waxa la isku dardara, isku dardar waa variety, variety of choices aa la rabaa. Marka hal meel ha ku dhegin. Annaga waa magacaana loogaga dhigay, maxaa la dhahaa, mar ku dheg maa lahaa mise bar ku dheg maa la dhahaa, I don't know. Dadka waxaa nahay hal nooc ku dhego, bariis iyo baasto. Optionkeena waa yaryahay, muufi iyo canjeero, sabaayad, what else? Way soo xirxirta sheekadii. Marka markii la dhex galo, badaradu waa badan yihiin, qudaaro waa badan yihiin, nafaqadu waa badan yihiin, saliiduhu waa badan yihiin, wax walba Allaha barkeeyo, shaaxyada iyo dhirta la qaato way badan yihiin. Raximka waa very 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 clever. Da-daadu hadday yar tahay, fursadda waa ka faa'iideysan kartaa, laakiin hadduu calafka soo daaho, amarka Ilaahay, haddaad bacrimis jirka iska gelisay, inta baby lagugu qalo ama ilmahan kala korsanaa ama ninku aroosa ninkaa iska baranaa adi, anyway, waa taqaanaa, tale iskuguma kaa toostaa layiri mogta. Haddii kalena dhiiglaanaaba kugu dhacday, nafaqlaanaa kugu dhacday, infectionaa dhacay, tahriibaa gashay, adduunyo shaqo habeenaa gashay, waxlaa jirkaaga isdaba marsiiyey. Zeroga gasacadaha haddaa garaacdid, hadda kabacdi maxaa sameynaa? Waa si guud haddaa iigu xiran tahay, si gaarna waaba ku kanaaya, dheeftaada waatanaa ka badanna Allaha keeno. Adigana sii raadso, adigana sii raadso. Raalli ahaada, mukulaasha ay soo dhawaata madaxa ka taabanaya. Adigana sii raadso. Isku roon ma ruqata, bilaash ma loo dhihin. Isku roonaashada waa farxadda, waa ducada, waa sadaqada, waa hurdada, waa jimicsiga. No, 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 raalli ahaadayaa, inay igu soo boodee rabtaano. No, no, I don't think so. Khayr Allah ku siiyo. Intay ku keena haddaa igu soo boodid saafule u ahayd moogtahay. Ana iisoo diyaar garoobay, qaarka dambe xigsiinaya la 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 inay igu soo boodee rabtaa. No, raalli aho. Mukulaal roon waaya, mid yar ma aha.
Okay, soo dhawaada. Marka isku roon ma ruqato, meelo badan ay nolosha kasoo gashaa. Hadal macaan ku hadal. Dudmada aad dudaysid qof walba gooni waa mogta. Ani gooni ahay, adi gooni a tahay. Dadka qaar haddii hal kelmad lagu dhaho way isbuuxinaan, kabacdi way dudaan. Dadka layskama saaro, ha dudin. Dhakhtarka hadduu ku dhaho waa kuu dhammaatay, hal dhakhtar opinionkiisa meel ha la fariisanin, dhakhtarka la raadi. Haddiise lagu dhaho waxbaa dhammaaday, dhurwaayni yeelaa waayahay. Jir bariisii baasta bas lasoo quudinaya ilaa 40 sano wuu qallalaa. Waa kana hadda qolka dahabka nafaqada hortiina taalo. Hal miyaa, laba miyaa, saddex miyaa, saxan walba soo dhaweyso, badarkiisa fiiri, caafimaadka badarkan articlekiisa aqriso. Of course linki waa ka adaarti doono. Wixii kaloo lagu basarinaa fridgekaaga saas magu soo adeegtaa? Saliiddaa ma isticmaashaa? Seedadkaa ma isticmaashaa? Superfood powderada ma isticmaashaa? Shaaxyada raximka qooya ma isticmaashaa? Wajis hortaada yaallo, loogu talagalay caadada iyo ugxaameynta iyo dhaladhalada iyo dareenka iyo loogu talagalay. Ila garo, ila garo. Waana hal nooc leeyaa, hundreds and thousands of nooc. Markaa faraqa ku haysatid, adile ha baqiili naftaada, sooma? Ila garo. Haddaa ku qaboobaysid, qaray waa lagu saaray tir Soomaali. Aniga mahmaahyada qaarkood wallaahi waxaa u xambaarsanahay dahab iyo luul camal. Qofka haddii wax u roon la siiyo oona raadinayni, ka waran oo ka baqiilaa naftiisii? Adduunyada Ilaahay qof naftiisa baqiilaa, ani waxaan dhahaa sug, albaabka anaa kuu sii oodaah. Haye maama, macsalaamo, qab kabiib. Qofka naftiisa wax u raadinaya waxaan dhahaa articleki waa kanaa, aqri. Badarkan hadda hortaada yaal macaanka u rooyan, kolestaroolka u rooyan, dhiigkarka u rooyan, tabar la-aanta u rooyan, dhiig la-aanta u rooyan, fertilityga wuxuu ka taagan yahay number one. Badarada ugu nafaqada badan la waayo ee ugxaanta wax ka koriyo. Ma rabtaa? Haa, hoo linki. Ma rabtaa? Haa, hoo barashadeeda. Ma rabtaa? Hoo. Sida gabar facaa u basarisay waxaasoo cunaa kor saaran maaragta. Haa, isku jarjaro, isku jakamso. Markaa ku dharagta uu kusoo tabarcelisidna, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, magaciisa hanti, ha ka cag wareejini. Joogto u cun, caruur siiso, waayeel siiso, lafahaaga u cun, xaaji siiso. Good luck. Okay, bariiskii basmaataha waxa waaye Ilaaha kaa reebe. Haddaad hal maalin ku tuuratana dhib ma leh. Waxaa hal maalin cuntaa waxba kuu dhibi maa, ilaa maa McDonaldna cuntid. Marka I love you so much. Wax walba gudihiisa gal, baro, kabacdina Ilaahay u xamdi. Mar walba oo hal shay aa fahantid, say alxamdulilah, say alxamdulilah. Kabacdi Ilaahay wax kaloo kuugu deeqa: hadal macaan, fikrad fiican, cunno fiican, dawo fiican iyo muraadkoo kuu hirgalo. Waalidiinta hore waxaa layidhi, Ilaahay muraadkeenu abshir ha hirgeliye, way sadaqa badnaayeen, way salaan wanaagsanaayen, way qalbi fiicnaayeen. Qofka dhibaato gaarto way la damqan jireen, qofka kheyr helana Ilaahay ula xamdi jireen, way la maaragtay, way la farxi jireen, qofka dhibaato gaartana way la nixi jireen. Hadda waxaa yimid arsamara samar iyo bahal biibaa lama kala waayo. Hadda waxaa yimid dad khayrka ka naxo, khasaarahana ku degdegto oo ku fafarxo. Marka ma awoodi kartid, Ilaahay bay awood u sugnaatay, iyadoo da-daadu hore u badatay iyo adigoo cag wareejina, adoo meemeeraysana, adoon waxba isku quurin, adoo maalinba meel madaxa saaraa, adoo lafta jecli ludda jecli bilaash maa loo dhahay. Waxaanan ku hadlayna iyo adeegyadan iyo dantaana wadno oo dhan maahmaahyaa ku yimid. Dadkii naga horreeyay oon internet haysan oo waayo waayo hore ah ayaa curiyeen lafta jecli ludda jecli. Wax walba dadaa rabo haddana aana rabin, waa la meeraysan karaa le. Nafaqadii oo hortaada taallo ina dabiib aad tahay aadan gadayn haddaad doonto oo aa u baahan tahay extra babaryo. Maybe inaa maamo waana iraahdo take a break, maamo tuugtuugma keeno. Maybe see u alla anoo ku tuugaya, anoo kuwaanina saana u alla, anoo ku tuugaa see u alla, I don't know. Ya ila garo, ila garo maamo, ila garo. Xataa inaa keeno waa macquul. Mar dheexaa ilagaro.com waa kuu soo qoray. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cunadaada dhexgal. Waa ogtiin dabiibka waxaa ka faa'iideysta dadka wax aqrin karo, qaas ahaan afka qalaada Englishka wax ku aqri karo, Amazonka dadka toos u heli karo, linka ku dhufsan karo, 2 shilin bangiga u taalo, dhuuntooda inay qooyaan u soo jeestay. Wixii wax u roon waay. Riximku waa very clever. It's like a tree, it's like a gate. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa.
Ma rabtaa ugxaan inaa korisa? Haa, den dhuunta qoy. Ma rabtaa dhaladhalo iyo dareen heersana inaa heshid iyo caado toosan? Dhuunta qoy, Ilaahay idankiisa. Maskaxda deji. Fiiri gabdhahan hadda gacmaha meesha yaallo. Gabadha yariista way soo koreen. Gabadha da-deedu ay tahay qaangaar iyo da-dhexaad waa the best time ilmo lagu dhalo. Meesha gabadha da-deeda aad u durugtayna, caafimaadkeeda guud inay celceliso unbay sheekadu taagan tahay. Waayo 60, 70, 80 baby ma lagaa fisho, it's already done. Inayna indhuhuna daciifin, dhaguhuna daciifin, lafaha aan ka fariisan, maqaarku xoog isku dardarin, xasuusta saaldeynin, waxaasaa celcelinaynaa, sax? Waa haddaa runta laisku sheegaa, 70 jir baby lagama fisho. So you need to be very clever. Da-da dhaqmaadka intaa ku jirtid haddaa iska cag wareejisid, maalintay timaado waaye aragnimo iyo baraarug uu yimaado, I hope qoomameynta inayna dhaawac kugu noqonin, because it's already done. That time is gone. Your biological time dhanka kaloo ka cabiray. Marka haddaa raadsan laheyd nafaqo, qur-aan, dhakhtar fiican, baaris, waraysi dhakhtareed, nafaqo tobe, ka raalli ahaada flyer videoga dhex maraayo, nafaqo tobe, relaxation, dabaal, toobis, massage, wax walboo ku habboon dhuudhuujinta arrinkaaga, fitamiinaad fiican ee ku habboon howlahaaga, hadda carar. Allahana kuu sahlo risaq kheyr qabo ood naftaada ku maareyso, because haddaad maanta tiraahdid afar wadaada un wacanaa qur-aana isku aqrinayo, you have to pay. Yaa yiri shiiq qur-aanka akhriyo ama wadaadada culummada groupka isla socotee qur-aanka akhriyo biil ma bixiyaan, guri kira ma bixiyaan? Yaa yiri? So haddaa ka baqiisho istiraad iga tag, wadaad wici kare, anigaa iska duceysanaa. Waa yaas, waa duceysan kartaa, Ilaahay ciidu kaama xigto, laakiin waxaa sii baraka badan sadaqada iyo qur-aan jameeco ku saarto iyo dad masaakiina oo waxba haysan ood ka duceysato iyo waxay dhaheen wax la xado ducaa u fiican. Ilaahu maa shimbiro meel jooga aad cuno u firdhiso, aa u firdhisid. Ilaahuma inta dhimatay u duceysid, ilaahu inta naafada ma u duceysid, ilaahu inta nolosha ku dhiban ma u duceysid. Just keep on duceeyin. Adigana Ilaahay inuu meel aa kaga ooman tahay ood kaga baahan tahay ducadaas Ilaahay adna kaa waraabiyo. Duca way soo duxdaa halayidhi, laakiin hadduu dhulka roob ku dhaco, soo cawska sooma baxo? Saasoo kale waa ducada way soo baxdaa. Maalinta aan usii oomana usii baahana, Allah noo soo bixiyo, aamiin yaa Rabbi. Marka fursadaada ka faa'iideyso. Haddaad fertility treatment raadinaysid, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa, laakiin ku kalsoonow, u duceyso, wax walboo cunaysid Ilaahay weydiiso inuu daawo kugu daro, aamiin yaa Rabbi. Waxyaabaha usii fiican fertilityga sometimes waa free. Duco markaa ka imaano waa farxad. Una fiirso dadka isla tacaalayo ama raba inay isla tacaalaan ama dhegadhegeeyo wax hormoonka u roon, badi waa la diiqadaysan yahay. Xarga biraa laysku haayaa maahane. Hadday helayaan gabdhahaas oo ani lama shaqeeyo weydii, hadday helayaan qofay ku faagfaagtaan, aflagaaday reebaan, ceeb wallaahi bilaa waa yaabaysaa. Ani waayahan waa diiday, waxaan ku rahaa haddaad af xuntahay ha ila soo xiriirin. Yant meeshaad ka ganuunacayso, I am not there, ha isoo marin. Marka hormoonka wuxuu sameynaa, wuxuu kugu abuurayaa degdeg, wuxuu kaa keenayaa nervous, waxaa ku kalsoon tahay dhan male. Wardadaa guurkoodii dhammaa ay ku faraxsanaayeen, nacayb guur kasoo boodaa, guurkii baabi'inaa, si inuu ninkaan dhalaynin ama gabadhan ay dhalaynin way ku kala tagaan. Wayna isjeclaayaya, somehow way isjecel yihiin, laakiin daruuftaa nolosha adkayse. Waayo weliga ayaa ku dhaha wadaadkan ka leexee, liintaa miiro, fitamiinkan gado, jimicsigan samee, inta ka bax, soo lulugey, iska yara seexo, qolka hurdada qurxso, salaadaha badso, Ilaahay bari, nafaqa doono, isku mashquul, yaa ku dhaha? Nobody. Adoon waxba ogeyn sida nafta loola tacaalo oo nafta loo caawiyo ayaa lagugu sii deeyey daruuftii, ilmo la-aantii ama ilmihii oo soo daaho xag Rabbi jiro, iyo dantii dhaqaalaha oo adag, iyo isfahankii oo yar, iyo qofkii nolosha kula qaadanayo gacan adag, iyo adoon waxba hayn, iyo adoo hamile jiq waa la buuxsamaa. Markaasaa hadday intay ila soo xiriiraan qaarkood aan dhaho busy aan ahay ama dantaada ka hadal, codub beekh seeba ii dhahdaaba, aan ku waco, aan ku helo, danteyda aan gaaro. Markaa qof walba ula tagto danteyda aan gaaro oo oodan dantaada gaari karin, maxaa sameyne?
Maxaa sameynaya? Frustrationka sida layskaga bi'iya xataa ma naqaano, because the stress aad iyo aad iyo aad u xun uu leeyahay ilma raadinta, qaas ahaan markay kaasoo daahaan. Waxaa soo boodayo laxa jeclo. 40 sanaba haddii la gaaro, laxa jeclaa soo boodo. Waxaa quurtid malaha, waxna waa rabtaa, waxna ma quurtid. 60-ka sanay ku imaan jirta. Soomaali ku mahmaaday, waxay tiri 60 jir iyo laxa jeclo. Hadda waa 40 jir iyo laxa jeclo. Just think about that. Ko uqdad nafsiga, dantu iyo daruufta markay timaado, uqdad nafsina waa iska yimaadaa. Dadka dhan kalsoonida ka dhunto. Waxaa arkaysaa qof xag Rabbi jira ku dhahaa, "Haddaa ila shaqaysa ma dhalaahe." I don't even know inaa husband haysatid, xaaji inuu ku qabay in kale ma aqaan, asi inuu nabad qabay in kale ma aqaan, adi inaad nabad qabtid in kale ma aqaan. Ani maa dhalhaayo? Waa dambaabaysa haddaa tiraa dhal maa haysaa. In laguu tagay in kale xataa maanaa og. Marka ay leedahay ma dhalaha haddaa ila shaqaysid. Waxaas waxa waaye kalsoonidaa yaraanaysa. Shallow wax la yidhahda noqonaa. Shallow means kalsooni darro, like maaragta meel biyo yaalo oo haddaad dhex gasho aan lugtaadaba xataa aan wada qoynaynin, like so little. Biyana waa kuwa ku liqa, maaragta ilaa dhexday kuu yimaado ama adiga dhanba ku liqo inaad dabaalata uga bixi kartid. Biyana waa meel yaroo bashaq bashaqa, kuwaasaa la yidhahda shallow. Waa meel yaroo shallow ah. Qofka dhan wuxuu noqonaa qof daciifa oo nugul. Dhakhtarka marka waxaa idin dhahaa, ka fiirsada haddaa u tagtaan qalbigaagiyo daalan oo murugaysan oo walwalsan oo nafa. Haddaa u tagto, waxba meesha kuma haysa dilgura inaad ku dhufataa xataa sahal u tahay. Soo sii duceyso, sii cilaanso, sii labiso, sii qurxi, dhiirigelintan uruurso. Dhakhtarka hadduu ku yidhaha meesha waxba kuma haysid, dee dhurwaayni yeelaa waa yahay, waa wax dhici kara soo maa? Hormoonkaaga inuu baabao, bariis iyo baasiyo sabaayad iyo waxaasa kusoo hirqisay, qaxwe iyo macmacaaniye, soo ma dhici karta inay ugxaantii dhammaatay? Safka hore oo hadda yaalo, safka dambena dheefow rabaa. Waa fahamta sooma? Quraac qurux badan, qado qurux badan, casho qurux badan, inta u dhexayso shaaxyo, ismuudiyo, fitamiinaad, farxaad, hurdo, duco, wax allaala waxaa samaysan karto awooddaada. Nin walba tabartiisay taagu kula tagtaa, sax? Waxaan wax laga bedeli karin male. Hadda gabar haddii la aroosayo, sida loo soo qurxiyo sooma arkin? Kalsoonida, siday u dheelayso, labiskeeda, quruxdeeda, makeupkeeda, waxa iyada dhan saaran korkeeda way la socotaa. Habeenka moodkay la socotaa. De adna moodkaaga la soco. Cidla ceebtaada ma sheegto. Bocoradaada jarjaro, maraqaada karso, lafahaaga huruso, fitamiinkaaga liq. Exactly, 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 exactly. Haddaa rabtidne tadabiibii dadaalaa dhexda laga galaa. So enjoy, insha Allah. Da-dii waa taasa hortaada taala. Bal fiiri da-day u wacan tahay iyo da-day hoobad ka tahay. So da-dii hoobada iyo adigoo hawsha gabay iyo adoo bilaa nafaqa ah, adigoo dhafara, adigoo gabdhaha reer dabiib hadda anaa raaraadiyay qaarkood. Waad aragtay markaa linka soo diro, ma wada joogtiin, waa la daalay. Madaxa dhididka ka imaadaa lugta tago, steamkaa la galaa, jacuzzigaa la galaa, dariiqaa la mara. Soomaaliya gabadha joogto dabiibka ku jirto way orday, way dhidide. Gabadha Carabaha joogto waa orday, waa dhidide. Gabadha Maraykanka joogto waa orday, waa dhidide. So haddaad YouTube-ka igala socotid, dee orodoo dhidid, seexo, naso, isquraan saar, sadaqa la bax, nafaqo fiican cun, isi soo saar naftaada, casuum bal adi naftaada. Sanadka qabso 600, maxaa ku dhahay, 365-ta maalmood maalin walba iscasuun, maalin walba isku day Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaad farxdo. Maalin walba duceyso, maalin walba dadaal lasi isbedelka sanadkaas ku yimid. Ogow intaa hoos sano aa soo qalalneed, bal sida loo howl fududeeyay arag ama meel hoose lagaaga tusay. Haddaadan ka cag wareejinaa layiri, sanad 10kii sanaba hal sanaa kusoo nabad celisaa. 5 sano ka hor qof dabiibka soo raajiciyay meeshaan joogay 5 sano ma joogi, ballansiga ma joogin, adeega muu joogin, dhiirigelintu may joogin, waa sii kobcayna, sax? Hadda kumanaan ah faraqa laguu gelinaa. Waagaas waxaa laga yaabaa fara ku tirsan faraqa laguu gelinaya. Yaalkadaa ama doono ama ka tag. Waagaasaa laga baqiilay in la ballansado. Haddaa lagu leeyahay haddaa rabaa, laakiin ii ballanqaad, waxmaa ii hagaaga. Ballan ma qaaday. In la dhimanaa, in la noolaana Ilaahay baa og. Haddaa rabta cid kuu ballan qaado, orodoo beledka ka doono. Laakiin dadaal adiga aad la baaqanayso ood ka cag wareejinayso, ma aniga kuu ballan qaadi karaa? Dadka orday xataa rooc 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 mashiinka ku orday, nafaqada laba liqe, aanaba dhihi karin waad ku dhali. Haddaad ku dhashay, Ilaaha ku sii. Mataanay qaar qaadaan, Ilaaha sii.
Hal gabar, hal wiil, dhicis waxay noqoto, weli lama dhalin, dhiigga xataa lama arag. Qaaraa dhiigga u toosay, ugxaanta u kobacday. Qof walba wuxuu maraa ma ani oga. Yaa dhimanaa, yaa noolaana, ma ani oga. Walaa nafteyda mas-uulka ma ihi. Waa inaa Ilaahay talada u daysaa. Qofkaan Ilaahay talada u daynayn, ani ha isoo marin. Just don't even think about me. Ha isoo marin. YouTube-ka iga dhagaysata, ha iisoo dhaafin. Ilaahay baa waxaay, ani wax ma haye. Ilaahay aqoonso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay weydiiso. Marka aniyaa lay dabaajinin. Nafaqa waatanaa. Kolley sidii Ilaahay waa wax oga la yiri, nafaqada way sii kala fiican tahay. Qaaraa usii fiican danta la leeyahay. Maanta haddii makeup la marsado, fitamiin ahaan lagama wadin, ogow. Waa cover up, waxaa lagu cover garaynaya haarihii wejiga. Meel baa u socotaa, waa qubaysatay, korkaa si fiican u dhaqday, makeupaa isku jiiday. Intaas waxaa diidaysaa your flaws in la arko. Okay, nabraha yaryar iyo xariiqin yar iyo meel yaroo madow iyo weji kale color in la arkaa diiday. Makeupka haddii si weliba professional lagugu mariyo, skinkaaga loo maleeyaa oo dhalaalayo oo glowing ah ama shacni leh, sax? Marka waa kaasa. Laakiin markaa afka ka qaadata nafaqo, muddo aad sugto, calooshaada is nadiifiso, dhiiggaaga is nadiifiyo, beerkaaga is nadiifiyo, kelyahaaga is nadiifiyo, riximkaaga intuu is nadiifiyo, insha Allah, wasaqdii, daxashii waxa ku jira dhiigaga ku baaray oo iska soo bixiyo, then yeah, you're gonna be clean and fudayd and free. Hadduu Ilaahay kuugu koriyo ugxaantaada ama ilmo kuugu guntana, muraadkaaga waa hesha. Yaa u xamdinaya, yaa u shukrina? Ilaahay. Waa ku kaasaa. Marka dabiibka waddadaasaa loo maraa, sabarkaasaa ku jiro, dantaada adaa garanayo, reasonkaa iskula tacaalaysa adaa garanayo. Laakiin intaa adi qaban kartid ibni aadankuuma qaban karo, intuu Ilaahay qaban karana bini aadan ma qaban karo. Marka wax qabso, Ilaahayna weydiiso inaa wax qabsataa, ka faa'iidaysata dantaada, da-daada aa la socotid. Haddaad guursan leed iyo haddaad ninkaaga u sabri leed, haddaad ninkaaga nafaqaysan leed, haddaadan nin haysanood nin rabtid, Ilaahay ku siiyo. Just keep on ducayso. Haddaad haysatana ha iska dayicin oo ha ka nabsi qaadin. Just u sabar, waxheeri. Okay, bedelkii hooyada ahaa tahay. Hooyadaa waagii dhaqmaadka ahayd way dhaqantay, aday ku dhashay, ani hooyadii anay dhashay, reeraa dhadhaqadeen. Hadda annakayna taagan tahay, annakana dhashaynay mustaqbalka taagan tahay, sax? Gabar walba meeshu Ilaahay ugu talagalay wax ka dhalaysaa. Marka think about it, this is your life. Marna waa quruxdaadii, marna waa horumarkaagii, baraarkaagii. So soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose haddaa usoo jeesta, reer dabiib, reer dadaal, meel la dhaafaa male. Cabitaankaaga waa inuu nafaqaysnaadaa, shaaxyadaada waa inay nafaqaysnaadaan, badarkaaga waa inuu nafaqaysnaadaa. Hal xabana ma aha. Saxanka soo dhaweeye, meeqa dhiruu ka kooban yahay? Fiiri, waa qiyaasi kartaa, sax? Maanta basal la googooy ma aqoon weyne, tomato la googooy ma aqoon weyne. So use your head. Badarkaaga muxuu ka kooban yahay? Saxan walba saasaa lagaa rabaa, and then some. Okay, hadduu ka maqan yahay kalluun kusii dar, hadduu ka maqan yahay chicken kusii dar, hadduu ka maqan yahay waxaas kusii dar, steak ka maqan yahay kusii dar. Isi sii xore, isi sii xore, sii qurxi, sii qurxi, sii qurxi. Adiga le markastoo dadaashid, waxaa u dadaashay adi le helaa, sax? Waxaa fahantay adaa fahantay, waxaa gadata adaa gadata, haddaa cunta adaa cuntay. Ilaahow daawo iigu dardheh. There you go. Qof walba saasuu xusulka u duuboyaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan hadduu Amazon iga agdhawaan lahaa un meesha. Gabdhaha qaarkoodna wixii oo ag yaallo ayna danaynaynin. Cidna qasab kuguma laha. Anuu mar horaa joojiye qofkaan hore isku wadin inaan soo jiido, because waa daalay. Maanta haddaad soo jiidid 1000 qofood, 2000 oo qofood, 3000 oo qofood, 5000 oo qofood, 100,000 oo qofood, waa daale. Yeesan, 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 yeesan waxaan waday sanadahan, waxaan waday gabdho aan horay u soconin. So hadda waxaan bilaabay qof walba bartu isdhigay in aana uga dhaqaaqo. Haddaad duco badan tahay, maasha Allah. Haddaa xanaaq badan tahay, Allah kuu kaalmeeyo. Haddaad degdegaysid, Allah kuu kaalmeeyo. Haddaa xasil tahay, maasha Allah, Allah kuu sii siyaadiyo. There you go. Qofkii dhinta Ilaahay u naxariisto, qofkii dhashay Ilaahay ha u kaalmeeyo. Adduunkan wacdaraysin uu yimid, sax? There you go. Marka waa kaasa ugxaan iyo dhalodhalo iyo caado iyo raxim nadiife wadada loo maro waa dheef duca dabadeed. Qofkii fitamiin fiican gadan karana, there you go, welcome. Haye, iisoo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan yaan layska iloobin, bisha haddee dhamaato 2 week oo waxaa ku jirta beautiful wada hadale, dantaadi oo dhan aa gaari kartid cashir bixinta haddaa ku jirtid. Haye, meelaha lagu nasanayo qolalkaanaa kamid ah. Cashirka dambe safka hore inaa noqoto haddaa rabtid, waa sii carbuuran kartaa.
Meesha kalea lagu sii geynaa, insha Allah. Laakiin qolalka dhan way noo furnaanayaan, ogaada, ilaa ardada dambe laga gaarayo. Could be inay sanadka dambe noqoto, inay sanadka xiga noqoto, you never know. Laakiin shalay uma qabtid, faraqaa lagu buuxinaa, waana kuu buuxa, waana lagu buuxi doonaa. Taasa ka welwelin haddaa gudaha programka ku jirtid. Hayehe, good luck aa ku leeyahay, farxad la imow, dabeecad fiican, duca dabadeed. Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaan. I love you so much. Fadlan maalin walba saan isku casun iyo kasii fiican iyo kasii fiican iyo kasii fiican. Allahana kugu guuleeyo oo guuridaada markaa aragtid leeha farxinya. At any time farax, intaa nooshahay farax. Haddaad waxaad cunto heli kartid, guri aad ku nasato, guur qeyr qabo. Haddaadan haysan, Ilaahay weydiiso. Waa ku kaasaa, iscasuun. Kheyr Allah idin siiyo. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Reer Dabiib dhammaantiin waa idin salaamaya. Fadlan haddaa u baahantihiin gaar iyo gooni, Sabtigii Axadda isku soo aadiya ka hor adiga nasiibkaaga saa isku haleelno. Adeega inaan xoogga saaray muhiimadu tahay, insha Allah. Gabdhaha dadaalayo Allah idinku guuleeya amuurtiina. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cafiya caafimaad he. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka YouTube walaalaha fadhiyo, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Lecturekaas haddaad dhegaysateen waxaa ka faa'iideen, Allah idiin barakeeyo. Cashirkaas wuxuu ahaa qolka dahab iyo luul, cashir kusii socdo ee dhuudhuujinta fertilityga iyo waxaan kobcinta quseeyo, caada sixista iyo hormoonka balansigiisa dheef u fiican. Haddaad danaynaysa, nambarada hoose la soo xiriir, insha Allah. Ogaada, jadwalka dhan wuu isbedelayaa haddii aan u baxo bareega. Haddaad rabto ka hor inaad ka faa'iidaysato, soo roore, insha Allah, adigiyo nasiibkaaga iyo saa wax u rabto. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Qofkii lafihiisa wax u ogol, aniguna waa u ogolahay, Allahna kuu ogolaado. Isla tacaalka Allah idiin sahla. Markasta gabdhaha ku guuleysto, gabar walba inay ku guuleysato si guud iyo si gaarba waa rabi lahaa. Allah idinku guuley, aamin yaa Rabbi. Haddaan horey kuula shaqeeyo ood rabto inaad soo rogaal celiso, hadda ka hor ay la shaqaysa heblaayo waaye, dabiibkan daneynaa, mar labaadna fiigaaga la bax, dhexda ka gal, wixii adeegana faraqa ku shubo, inta kalena waaba nala joogtaaba. Haddaad cusub tahay, waa cusbahay dhe, waayo dadka cusub way ka nafaqa badan yihiin dadkii hore, because gacantoodu way maran tahay, si aan caadi ahayn oo loogu soo shubaa nafaqada, maadaama gabdhaha kale ay aada u haystaan nafaqa fara badan. Inta jooran kula shaqeeya ma aqaana. Dabiibii Dadaal waa sida dukaanka, mar walba haddaad tagtid, adeegaagaa soo qaadatid, fiigaagaa la baxdaa, sax, ama qarashkaagaa la baxdaa, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka waa ku kaasaa. Allah idii kaalmeya, Allah noo kaalmeya dhammaan. Nambarka sida tooska Dabiibii Dadaal looga ballansado waa kana hortaada yaala, insha Allah. Nambarada hoos yaalana waa nambarada saaxiibada qaaliga, ayagana waa lasoo galaa. Hayehe, haddii aad ka adeegata Amazonka, aad shaqaysatood nafaqada gadan karto, dan daruuri aad Dabiibii Dadaal u leedahay, waxaa iskala tacaalaysid aad taqaanid, fartiin dheer iyo reeb magacaaga, meeshaa joogta, da-daada iyo inaad daneynaysid isla tacaalka. Haye, Allah kula garab galo. Waxaa jeceshaani ma aqaano, tubooyin maa nadiifine, burooyin maa shuuqine si dabiici, caado maa saxe, hormoon maa saxe, quruxdii, hanaankii, dareenka maa u socota, I don't know waxaa u socota, ma aqaan. Xaaji muxuu maa dhuudhuujinay, adi maa is dhuudhuujinaysid, I don't know. Waa inaa ii sheegtaa mogta. Marka dadkan qoraalka lee soo diraa, dabiibaa rabaa dhaha, ayaantaa ma idiin jawaabeynin. Waxaana kugu jawaabeyn waxay tahay, waxaan kaa soo qaaday inaad jooko jooko u socotid. Haddaadan hadlaynin, de hadhowna ballan ma rabtid. You just wanna waste my time. Qof waqti iga dhumiyana ani ma u baahni. Waana idiin sheegay, qofkaan hore isku wadin anigu halkiisaa ku dhaafaa, qasab kuguma lihi. So waa inaad hadashaa oo tidhaahdi, "Ah, maama waanoy, waqti inaan iska dhumiyo ma rabo, ha igu dabadarin dadkan jooka jookada u socdo. Anigu waa heblaayo, da-du waa saas, wixii jira ii sheeg." Ilaahay baa wax og. Dilan haddee tahay, wax kasta haddee tahay, isla tacaalka markaad gelaysid micnaha u galay mogta, iskama gelaysid. Marmar dhifaan arkaa gabar dhehayso inaan nafaqooyinka iska barta basaan rabaa, wax kale uma socdo, everything waa okay, dheefle inaan bartaa usoo galaa. Marmar dhifaan arkaa inta badan, laakiin qofka wuxuu kusoo galaa dan daruuri ah. So dantaada hadday daruuri tahay, waxaa layidhi qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Yaan lagu qadin. Anigu gabadhii aa aamusta bartaada inaan kugu dhaafaa ogow. Waxaan u malaynaa haddaan idituso dadka ila soo xiriiro, gacanta intay kaa baktisa ee dadka soconaya, inta gacantaada ay noqoto numb, like cirbad in lagu mumudaa camal, ayay dadku isdaba yaalaan si ay ila soo xiriiraan. But badidooda hadal male, qoraal haadaa, wicid haadee, maamuwaano mayaada haadayso. Dadku they don't know how to get what they want. Waxay u baahan yihiin si usoo dhacsadaan maba yaqaanaan. So aniguna maanta oo dhan qof Soomaaliyeed oo wuxuu rababa aanan la garanayn la xiriirkooda waa ku daalay. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaa ii howl fududaysid Oo dantaada aa ka hadashid. Haddaadan ka hadli karin dantaada, no problem, gidaarka saarno. Waxaan isku ognahay inaad ducaysatid Ilaahay idankiisa, nafaqada wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay aa qaadatid, dhaqaatiir haddaa u tegaysa si fiican u wareyso, dantaadii da-daada ogsoonow, sidaad wax u rabtana Ilaahay baa og, adaa og. Good luck. Intaas ka badan say ku geyn lahay, intay ku geyn lahay, maxaa layihahdaa, dhiirigelin. Meesha waa meel waano, waa meel dhegeysi. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegeysatay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.